Aada mahadsanta walaal. Dee sida la socotaan, waxaa dhacayay 24-kii saac oo lasoo dhaafay isbedelo saameyn ku yeeshay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo isku dayo lagu kala qaybinayo dalka oo ay ku tallaabsatay dowlad ka mid a dowladaha laftigeedu aan sumcadda badana lahayn, ayadana weli raadinaysa aqoonsi iyo validation adduunka ah. Marka arrintaasa waxay sababtay dad badan oo Soomaaliyeed inay ka falceliyaan, siday u arkaana ay aragti ka dhiibtaan, talooyinna bixiyaan. Marka dadkaas Soomaaliyeed oo aragtiyada ka dhiibanaya qaabka lagu wajihi karo arrinkan cusub ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan soo jeediyey in tallaabooyin muhiim ay tahay in la qaado, tallaabooyinkaas oo ugu horeeyaan midnimada gudaha oo la adkeeyo, in la sameeyo strategy looga hortegayo in dowlado cusub ku biiraan kala qaybinta dalka iyo duulaankaas, maadaama dowladdan lagu yaqaano inay leedahay xulufooyin aragtideeda guracan ku taageera, dantay doonaan ha kula ahaadaan ama dantay iyo damacay roonaan ha kula socdaane. Marka istaraatiijiyadaas waxaan ku daray inay muhiim tahay in la sameeyo guddi geopoliticska ah oo arrimaha qaab darsa ka hor wasaaradda arrimaha dibadda intaysan go'aano gaarin. Guddigaasoo marka hore tala bixin iyo aragtiyo iyo afkaaro iyo loolanka socda ee gobolka ka socda isku daya inay fahmaan oo talooyin muhiima soo jeediya ama ayaga lagu tashado, baaritaano sameeya iyo baxthi, kadibna dowladdu ay iyadoo ka fiirsanaysa ama fiirinaysa talooyinkoodaas ay kadib tallaabooyin qaadi karto si loo saxo istaraatiijiyadda arrimaha dibadda.
Waya Cali, qodobada waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay u dhowaato isbahaysiga Sacuudiga. Arrinkaas muxuu muhiim u yahay aad istiri?
Arrinkaas wuxuu muhiim u yahay adduunkan haatan sida wax u socdaan, xulafooyin baa abuurmaya. Xulafooyinkaasi wadamada awoodda dhexe ama awoodda badan ayay ku tiirsan yihiin ama qaarkood bay yihiin. Marka haatan xulafooyinkan socda oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dowladda Turkiga iyo Qatar waxay kasoo horjeedaan xulafooyinkan Imaaraadku iyo Israel ay hore boodayaan oo qaabka kala qaybinta iyo kala dhantaalka dalalka muslimiinta ah aadka ugu foogan. Dabcan ayaguna malihi dano waxay ka shaqaynayaan dadka muslimiinta u fiican, laakiinse danahooda istiraatiijiga ee dalalkooda ayay khatar ku tahay qadiyadan socota. Marka isku duruuf baanu nahay, isku doon baan saaranahay. Dowladda Sacuudiga marka waa dowlad weyn, waa dowlad looga dambeyn jiray arrimaha Bariga Dhexe waagi hore, inkastoo hadda saameynta hoos u dhacday, haddana still waa dowlad weyn oo saameyn ku leh dowladaha reer galbeedka. Turkigu waa dowlad weyn dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Qatarna sidoo kale waa dowlad saameyn badan leh. Masar sidoo kale waa dowlad weyn oo bariga kana tirsan, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika labadaba ka tirsan. Marka dowladahaas oo Soomaaliya ay u dhowaato ama ay xiriirkooda xoojiso waxay ka caawin kartaa in diplomatically ay ka caawi inay yani ka riixaan culeysyada siyaasiga oo hadda kusoo socda oo kala qaybin kara dalka ama raaci kara go'aamada halka dhinaca ee Israel.
Waayahay, Soomaaliya hadda waxaa jira horumaro barbilow ah oo ay ku tallaabsanayso. Shidaalka qodistiisaba hawshiisu socotay iyo sahmintiisii iyo meelihii uu ku jiray oo lasoo ogaaday, dayax gacmeedku hawshiisa oo kalaa jirtay. Arrimahaasi sideed u aragtaa?
Arrimahaas waxaan u arkaa inay yihiin arrimaha qayb ka mida riixaya arrimahan taagan. Marka tusaale ahaan shidaalka iyo saldhigyada militariga oo Turkidu ay sameynsanayso waxay ka yihiin qayb weyn arrinkan hadda hawshan la leeyahay, dad badanna ay darsayaan ama darsayaan. Waxaa la sheegayaa dowladda Maraykanka laftigeeda inaysan ku faraxsanayn tallaabooyinka dowladda Turkida iyo heshiisyada ay Soomaaliya la gelayso. Sida la ogyahay, Soomaaliya dhinaca kheyraadka iyo gaar ahaan shidaalka iyo macaadinteeda dowladaha aadka u daneynaya waxaa ka mid ahaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Turkigu maadaama ay tahay awood soo baxayso oo quwad soo korortay ay tahay, saameyn badanna ku leh Bariga Afrika, badda madowna ay ku yaalaan, cabsi badan baa jirta oo ay dalalka qaarkood ka qabaan awoodeeda dhaqaale iyo midooda military.
Sabab badanoo loogu diiday inay ka mid noqdaan EU bay ka mid tahay, xawaaraha ay ku socdaan, waana dal Muslim ah, 85 milyan oo dadkiisu yihiin. Marka waxaan qabaa arrinta laftigeeda qaabkii loo maareyn karo in loo maareeyo arrinta la xiriirta militariga, saldhigyada dayax gacmeedka iyo resourceka oo ay Turkida heshiiska looga galay. At least xitaa haddii lala geliyo, waa inay ayagu abuuraan inay Soomaaliya ka difaacaan fagaarayaasha oo ay u qareemaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dhibaatooyinka istraatiijiga oo bannaanka ka imaanaya loo xakameyn lahaa. Laakiinse haddii aynu resourceiga dhaqaalihiina ayaga kula heshiino, saldhigyo military ay nala ku leeyihiin wadankii, dayax gacmeed baan ka tuurayna ay leeyihiin, haddana saasoo tahay saameyntii arrintaas ay nagu yeelan lahay oo bannaanka imaanaysa aysan naga hor istaagi karin ama aysan naga caawin karin, waa culays, arrin culayskeeda la weeye. Marka Turkida iyo dad waddan influential weye, saameyn badan bay leeyihiin. Waxaan oran lahaa hala isticmaalo istaraatiijiyadooda iyo tabartoodaba iyo tabartooda diblomaasiyadda.
Waayahay, aqoonsiga Israel ay sheegtay in Somaliland ay aqoonsatay, caqabad noocee la eg ayuu ku noqon karaa guud ahaan gobolka Geeska markii loo fiiriyo Israa'iil culeysyadii iyo dhibaatooyinkii ugu badnaa ee Bariga Dhexe ay ku haysay in Afrika ay usoo rarto markan, ma moodaa?
Dabcan, 100%, 90%. Waxaad og tahay dagaalkii Gaza markuu bilowday, Xuutiyiintu waxay xireen marinadii muhiimka ahayd oo Baabilmandab, Badda Cas bay xireen. Shidaalkii marayay waxaa lamid ah khatar bay la dareemay. Waxaa kaloo khatar la dareemay markii yacni awoodihii, yacni tusaale ahaan dowladda Ukraine iyo Ruushka markay dareereen oo kale, sidoo kale riski weyn baa dhacay oo inay lumo xeerkii caalamiga ahaa. Marka arrimahaas waxay abuureen in wadamadu siday u kala awood badan yihiin ay u kala dhaqmaan, xeerarka caalamiga aan la ixtiraamin. Waa ayadii dowladda Israel ay weerartay Qatar oo ay damcayna ku leyso hogaankii ururka Xamaas. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay dedejiyeen inuu xeerka caalamiga ahaana lumo, marinada muhiimka ahaana in loo kala tartamo. Marka qayb weyn bay ka tahay istiraatiijiyadda socota in lagu kala hormaro marinadaas muhiimka ah iyo in aan la ixtiraamin xeer caalami oo la isku tuntay si loo kala xoog badan yahay nin walba xaajadiisa ugu toosto.
Dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradku waxay ka kulmayaan arrintan la xiriirta qadiyadda Israel ee faragelinta Soomaaliya. Maamul goboleedyadii dowladdu ay isku dhacsanaayeen sidoo kale waa la filayaa inay qayb ka noqdaan. Marka arrimahaasi oo kale markii aad khulaasayso, maxaa kuu soo baxaya?
Tillaabooyinka hadda dowladda federaalka qaaday aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mucaaradka iyo go'aamadooda. Waxay muujinaysaa qaangaarnimo siyaasadeed. Waxyaalaha la isku hayo oo ah kursiga iyo xilka waxaa ka muhiimsan midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada dalka. Marka dowladdu inay hadda isku daydo inay xiriir la sameyso maamul goboleedyada dhammaantood, inay mucaaradkii diidanaa dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee dowladda wado ama doorashooyinka inay maanta wada joogaan, wada fadhiyaan, in labadii aqal oo baarlamaanka berri uu madaxweynuhu la kulmayo sida hadda warar qaarkood lagu soo gaarayaan. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Soomaalidu si kasta ay u kala qaybsan yihiin, markay qadiyaad waaweyn ay yimaadaan ay ka midaysan yihiin dalka iyo dadka in la difaaco oo midnimadiisa la ilaaliyo. Arrintaana maahan arrin lagu xumaynayo dadka reer Somaliland. Waa inay fahmaan. Dad badan oo reer Somalilandna waxay u turjumaan in dadka shacabkaada gobolladaas ku nool colaad iyo ciil cid u qabta ma jirto. Colaad iyo ciil dadku waxay ka hadlayaan in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dalka, waana wax guud oo adduunka oo dhan ka jira. Waddan kasta wuu ilaaliyaa iyo shacabkiisuna wuu ilaaliyaa in la difaaco qarannimada iyo wadajirka dalka. Haddii Soomaaliya ay qayb ka mid ah, gobollo ka mid ah ay ka go'ayaan, baarlamaanna go'aan, xeerarka localka ah oo gudaha ah oo baarlamaanadooda iyo dowladooda ayay dhexdooda ka samaysmaan, kama yimaadaan dowlado shisheeye iyo dalal kale inay yidhahdaan waa ku aqoonsanay. Adduunkana 80kii sano lasoo dhaafay dal inta banaanka ka yidhi waddan hebel baan aqoonsanay oo sidaa dal ku noqda ma jiro. Wadamadu dhexdooda ayagaa kala baxa. Waxaana tusaale oo ah Eritrea iyo South Sudan oo midna Ethiopia ka go'day, midna Sudan ka go'day. Waddan banaanka ka yimid oo yiri waa ku aqoonsanay kumaysa go'in. Marka dadku inay saa u fahmaan baa muhiim. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashan ay weydiisay: waa muhiim in la ilaaliyo ama la xoojiyo xiriirka siyaasiga ah ee gudaha, si at least aan awood ugu yeelano inaan banaankana Wax iska dhigi karno adduunka, ama adduunkuna arka inaan midaysannahay oo aan diidanahay faragelinta ummadaha kale iyo dunyada kale ka imaanaysa.
Cali, aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Aadaa mahadsan.